Dhawaada. Halkan waxaan ku baranaynaa spanning tree baan ku baranaynaa. Spanning tree baan ku baranaynaa. Spanning tree waxa weeyaan switchyada markii saas kale isugu xiran yihiin, afar switch oo kala isku xiran, hal mid baa root bridge ka noqonaya, inta kalena waxay noqonayaan designated iyo waxay noqonayaan kan hadda waxa weeyaan waa root bridge-ka. Kan wuxuu noqonayaa labadiisa guud waxay noqonayaan designated bay noqonayaan. Kana designated buu noqonayaa, kana root bridge buu noqonayaa, waa ku aaday root bridge. Kan wuxuu noqonayaa root bridge buu noqonayaa oo wuxuu ku aadayaa root bridge saa ku aadaya, switch root bridge saa ku aadaya. Kana waxa weeye alternative weeyaan oo waa la block gareeyey. Kan sidoo kale, kan waxa weeyaan waa designated, kana waxa weeye root bridge weeyaan. Port two waa root bridge, port one waxa weeyaan designated weeyaan. Designated waxa weeyaan meesha aan lagu aadayn root bridge. Root bridge portigan waxa weeyaan port two weeyaan, wuxuu ku aadayaa root bridge ku aadaya. Marka hadda from scratch baan kasoo bilaabanaa. Waxaan soo qaadanaynaa laba switch baan soo, afar switch baan soo qaadanaynaa oo 2960 ah. Waan bogsiinaynaa si ay inoogu fududaato. Configurationkooda waa iska fudud yahay. Saaxiibayaal, waxaad sameynaysaan qoraalkan baa waxaa ka qaadanaysaan, waa configuration base weeyaan, base configuration, baseline configuration weeyaan. Marka says mataqaanaa inagu fududaato, waa muhiim inaad template isticmaashid. Waxa weeyaan marka hore enable t host name-ka, no IP domain lookup oo ah macnihi inuusan mataqaanaa DNS uusan switch kugu raadsan oo maarata waqti kuusan kaa lumin, iyo service advisory samaysatid, line cancel, line pt password iyo bannerka, iyo inta u dambeyso oo ah spanning tree dhinaca enable switchka ka dhigtay, iyo kadib running config oo ah configurationka aad samaysay inaad save garaysatid. Marka switchadan baa waxaa bixinaynaa magacyaa bixsanaynaa. W switch waxaan ku bilaabaynaa one, two baan dhahaynaa, three baan dhahaynaa, kana waxa weeyaan four weeyaan. Okay, marka waxaan soo qaadanaa cablekan, soo qaadanaa straight cablekan soo qaadananaa. Waxaan kaga xidhanaa one baan kaga xidhanaa, kana one baan uga xidhanaa, kan two baan uga xidhanaa, kana two baan uga xidhanaa. Portiyo waan ku xidhanaa, two baan uga xidhanaa, kana two baan uga xidhanaa, kan waxaan uga xidhanaa one, kana waxaan uga xidhanaa one baan uga xidhanaa. Marka hadda xaaladda waxay ku jiraan learning mode ah, inay isbartaan bay ku jiraan. Markay isbartaan kadib waxay noqonayaan greenkaasay noqonayaan oo ah forwarding. Hadda waxa weeyaan waa listening, learning iyo hadda kan oo forwarding u gudbay. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan soo kobiyeysanaynaa template-kaan soo kobiyeysanaynaa. Halkan waxaan ka dhiganaa switch one, halkan waxaan ka dhiganaa SW1 baan ka dhiganaa, SW1 baan ka dhiganaa. Waxaan dhahaynaa copy, switch one baan tegaynaa, CLI-ga u gudbinaa. Waxaan dhahaynaa enter, enter, enter. Markaad joogtid waxaa loo yaqaano global user mode markaad soo dhaaftid oo privilege mode aad maadid, aad global configuration mode aad u gudbin baa waxaa dhahaysaa, waad paste ku dhahaysaa. Hadda automatically wuu qaatay switch SW1. Sidoo kale waxaan soo kobiyeysanaynaa, oo soo kobiyeysanaynaa template. Kan baan waxaan ka dhiganaa switch two baan ka dhiganaynaa, copy baan dhahaynaa si inoogu fududaato, si kugu fududaato configuration. Soo haddaad adoo yaqaano haddaad kasoo bilowday, adoo yaqaano haddaad kasoo bilowday configurationka, markasta zero haddaad kasoo bilowday, waqtigu kaa qaadanayaa. Marka haddii aad wixii taqaanay oo gacantaada la qabsatay, maaha inaad waqti iskaga lumisid, waa inaad template ahaan intaa u diyaarsatid configurationkaaga, waa inaad saa u isticmaali kartaa.
Saan markaa u isticmaali template ahaan, waqti badan kaama qaadanayo. Waa drag and drop buu noqonayaa. Switch three waan soo baxaa. Marka halkaan waxaan ka dhiganaa four baan ka dhiganaa. Switch four kii switch ugu dambeeyay weeyaan. Wakaa durbadii waa dhamaynay. Hadda configurationkaas ku dhamaynay. Midbaa waxaa loo dooranaya switchyada loolan bay gelayaan, doorashay gelayaan. Waxay midba waxay u dooranayaan inuu root bridge ka noqdo. Hadda xaalad bay ku jiraan ilaa configuration baan ku wada sameynay. All green bay noqonayaan, laakiin hal mid baa la block garaynayaa oo spanning tree hal mid buu block garaynayaa oo noqonaya alternative portiga ah baa la block garaynaya. Marka hadda waxaan fiirinaynaa switchkan, switch one. Switch one baa waxaan fiirinaynaa, waxaan dhahaynaa show spanning tree. Oo switchkan root bridge maahan. Dadka port two-ga ah oo kaas ah, dadkaas ah waxa weeyaan waa designated router. Switch port one waxa weeyaan waa root bridge. Marka root bridge waxa ah kana ah, saaxiibayaal, waa ka root bridge-ka. Waxaan dhahaynaa show spanning tree. Waa ka root bridge. Root bridge-ku waa inay labaduba designated waa inay noqdaan. Waana kan halka qoran, this is root bridge weeyaan. Prioritygiisuna waxa weeyaan 32,769 weeyaan prioritygiisu. Waana this is root bridge baa lagu leeyahay. Root bridge switchkan waa root bridge. Labada godna waxa weeyaan oo ka baxa waa labadu waa designated weeyaan. Xaaladda ku jiro status waxa weeye forwarding, costigiisu waxa weeye 90 90 19 ka wuxuu u dhigmaa 1000 megabyte, 100 megabyte u dhigmaa, waa 100 megabyte. Kaan tegaynaa switch three baan tegaynaa. Waxaan dhahaynaa show spanning tree. Kan waxa weeyaan alternative. Waa kan alternative. Halkaana ku fahmaynaa, saaxiibayaal, waa kan alternative. Labada god, godkan god one, godkan wanka waa alternative, waana la block gareeyey, block baa lagu qabtay, spanning tree block gareeyey. Portiga labaad oo ah kanna waa meesha ku aadayay root bridge-ka, oo wuxuu ku aadayay intuu halkan ku wareego, halkan ku wareego, saa usoo wareego, root bridge imaanaya, waa designated router. Kanna waa alternative, waa la block gareeyey. Four baa imaanaynaa. Sidoo kale waxaan dhahaynaa show spanning tree. Spanning tree markaan switch one imaanay, spanning treegiis waa kan, waa switch four weeyaan. Root bridge-ka two baa lagu aadayaa oo xagga lagu aadayaa. One-na waxa weeyaan designated router oo router kale baa lagu aadayaa. Marka waxaan tegaynaa root bridge-kaan tegaynaa, switch two baa root bridge-ka ah. Marka waxaan dhahaynaa, waxaan isla fiirinaynaa VLAN-ka isticmaalana, show spanning tree summary. Haddii aad saa tiraahdi oo aad mataqaanaa intaad aqondi, haddaad garan weydo commandiga qoraysa, waxaad raacinaysaa shift calaamad su-aal baa taabanaysaa. Marka waxaad dooran kartaa active, detail, inconsistency, interface, summary, VLAN. Marka hadda waxaan dooranaynaa summary. Summary baan dooranaynaa. Summary marka haddaan doorano, wuxuu isticmaalayaa switchkan, wuxuu isticmaalayaa this is switch baa la yihahday. Enable waxa enable ah rapid by VLAN, rapid by VLAN spanning tree. Marka haddii aad u baahan tahay inaad bedesho oo VLAN-ka ay isticmaalaysid, waxaad tegeysaa global configuration waxaad tegeysaa global configuration waxaad tegeysaa, macnihii Boardka ay isticmaalaysid.